Oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay campaign-ka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignified-ka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday ugu aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd, oo runtii dee adduunka dhan laga fiirsanayay, laga daawanayay, oo ay caddeyd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku rahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed.